Somaliland ka soo horjeeda, waxaana kabkow ah Faysal Cabdi Bootaan, waana taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Somaliland ee qalabka sida, isaga oo guulo wax ku oola ka soo hooya howlgal kasta oo uu sameeyo. Shakhsiga kan ayaa waxa uu haybad u leeyahay diriirta iyo sida cid kasta oo ismahadisa loo muruq jabiyo. Waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, isaga oo ka soo mid ahaan jiray ciidamadii dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre. Markii dambena waxa uu ka mid noqday halgamayaashii SNM, kuwaasi oo dib u xoraynta Somaliland qayb libaax ka soo qaatay. Dowladdii madaxweyne Cigaal ayaa waxa uu noqday taliyaha koofiyad casta ee gobolka Togdheer, waxaana uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu u digo rogtay ciidamada difaaca qaranka ee soohdimaha wareegaha, isaga oo wakhtigan xaadirka ah sarreeye guuto ka gaadhay halkaasi, waxaana uu hogaamiyaa guutada 12aad ee soohdimaha Somaliland ilaalisa iyo cid kasta oo ka soo horjeeda qarannimada iyo midnimada waddankan. Waxaana uu tan iyo markii ciidanku ay ku sii siqayeen xuduudka Garoowe duleedkiisa ah guulo isdabajooga ka soo hoynayay diriiraha ay Somaliland kaga soo horjeeday ciidamadii iska caabinayay ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka amar qaadan jiray. Taliyaha kan ayaa lagu majeertaa haybadda iyo qadanka uu diriirta ku leeyahay iyo sida oo kale qaabka uu uga soo hooyo guulaha isdabajooga ah, iyada oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dable ilaa sarreeye gaas aanay kala dhicin oo ay
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mujaahidkii weeye Burco TV. Waxaan idin leeyahay, YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, fadlan bifadlan subscribe, like iyo share-ta. Salaan qof walba miiqaamkiisa iyo meesha uu joogaan ku salaamayaa daafaha caalamka iyo adduunka meel kastuu ka joogo aniga iga daawanayo. Muuqaalkaad sii share garayso, subscribe, like iyo share oo aad sii dhaafiso oo muuqaalkan aad meel fog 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 gaadhsiiso. Mudane iyo marw, waxa aynu ku hadlaynaa maxaabiistii shalay laga qabtay iyo Daaroo daba jeex dabadoodii jeexnayd, inta maxaabiista la hayo, muuqaamkooda, halka ay taagan yihiin, beentiyo barobagandada maanta lala wareegaya ilaa iyo shalay baraha bulshada. Waaye shalayta waxaa dhacday in nin la soo qabtay dega ragga dega gobolka Sool ka mid ah oo aan Daaroodna ahayn, Dirna aan ahayn, ee ahaa rag halkaa deggan oo gobolka Sool ka mid ahaa. Ninkaa magaciisa Cawil hebel hebel baa lagu sheegaa, waxaana lagu qaldayaa nin Ciise Muuse ah oo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Janankiina wuu soo hadlay. Horta jananka markuu soo hadlo, ninkaa u jeedaana shalay la wadwadayna waan idin tusayaa, bal daawada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha jiro, ha joogo, cadowgiin ha jabo. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Maanta waad guulaysateen, si fiican baad guulaysateen, insha Allah bismillahi kariim. Cadowgana waxaan leeyahay cadaabaha ha jiiraan, insha Allah bismillahi kariim. Baaqigana waa soo qoban doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Kuwa le oo dhintay iyo waanu qabanayna. Waxaan leeyahay waan anigoo ah Khadar Macluul, waan joogaa, waan noolahay, cadowgaana waan qaban doonaa insha Allah, baaqigana waan soo qaban doonaa.
Arkaya ninkaas ilaa shalay baraha bulshada waa la buunbuuninayaa. Wuxuu matelayaa ninkan aad imika halkan ku aragtaan. Ninkana wuxuu waa noolaha, laymana dilin, laymana qaban, Hargeysana wuu joogaa. Haddaba nin qofka bini'aadankaa qof u eeg waa la keenaa. Ninkani waa ninka caynkaa u hadlaya, ninkii u ekaana waa ninka. Ninkan haddaba cidina ma qaban, cidina ma dilin, ee waa nool yahay. Somaliland iyo qaranka iyo dadkii iyo shacabkii iyo ummadda idaawato hambalyo, hambalyo. Horta ninka lagu adeeganayo maanta waxaan arkaya ninka aad sawirkiisa u jeedaan oo baraha bulshada la wareejinayo oo gaadhay ambalaasa wada oo baabuurtii ka mid ah ciidamada, ma garanaysa, jamaahiirta hadda sheegtay, ciidamada sibiil ku dirirta, ciidamada sibiil ku dirirta ayuu ninkii ambalaas waday shalay lahaa ubadkaygaan ka biiliya, waa xaqdaraan ku duulay ee Cawil hebel sheeganayay, Maxamed Cawil hebel. Ninkuna ninkaa maaha, waa qolyaha Sool dega, aan Dirkana ahayn, Daaroodkana ahayn, qolyaha beesha Hawiye la dhashay ee halkaa dega weeye. Waa ninkana ninkii u eegya, ninkaasuu matelaya Isaaq inaad ceebayso, ninkii adigaa u eeg ee maxaabiistii Isaaq laga qabsaday aad matasho ayaa lagu matelaya. Waay, waxaan idiin hayaa muuqaal kale, muuqaalada ka mid ah inamadii maxaabiistii Daaroodku waa kuwa, bal dhegaysta.
Ku dhashay waa biyaha, cab biyaha. Waxaa saas ku xun waa qalas lagu leeyahay maalin walba. Waxaasa maalin walba dagaalamna nooca biyaha la soo dhigay nacalaa baa ku yaal, cab biyaha.
Waxaasaa lagu leeyahay waa qalas, qalas, qalaskii waa ta biyo afka lagu shuba. Ha ha, waxaasaa la leeyahay waa qalas. Waxaasaa every fucking days loo dagaalamaya, nala dagaalamaya.
Waxaasaa aftada ruxaya, waxaasaa balanbaalis balanbaalis dhashay oo nala buuqaya. Waxaani qalas maa, waxaani qalas. Haddii aad maqli jirtay, qalasku waa Isaaq. Waxaani qalas maa, waxaani waa sibiil barar baa magaciisa la dhahaa, sibiil barar. Ee waxaani qalas ma aha, mana noqon karo. War dhammaantiin baariya aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkan adduunka soo gaadho, mudane iyo marwo, maqaamkaagaan kugu salaamayaa. Subscribe-tiyo like-tiyo share, muuqaalkana sii fogeeya. Waanu adkaanay, guul baynu gaadhnay maanta. Shalay baa la laayay, maanta dagaal may qaadin. Shalay baa la laayay, maanta dagaal may qaadin. Aroortana dagaal qaadi maayo. 7 cashay nasanayaan. 7 casho ka bacdi ama 10 casho ka bacdi maalin bay far qaadayaan. Maalintaana waa la biraynaya. Waxaa biraynaya waa wiili Doora, waa wiili Saaqa. Halganka waynu ku wada jirnaa, kuwa dagaalamaya iyo kuwa hadlaya iyo kuwa magaranaysa commentiga qorayaaba halganka waa ku jiraa. Maanta Isaaq waa u dhammaystiran yahay. Wiilasha Idoor, hablaha Idoor, inamada ee qaranka, madaxweynaha, mid waliba waajibaadkiisa ayuu gudanaya. Halgankana waa lagu wada jiraa. Halganka aynu halkaa ka wadno, muuqaaladana aan sii share garayno, maadaamaan matelayo ragga saxaafadda halganka kaga jira. Idinkuna waxaa matelaysaan ragga iyo dumarka na garab qabanaya annaga ee halganka nagula jira, ee subscribe-tii, like-tii, share-ta nagu dhiirigelinaya, commentigana halganka kaga qayb qaadanaya, ee faqashta ku shafaya. War dhammaantiin waan idin salaamayaa. Cimaamadiinna ma haysan karno, reer Somalilandow. Gobonnimadiinna ma haysan karno, ma haysan karno halyeynimadiinna, ma haysan karno geesinimadiinna. Waxa maanta laga qaylinaya waa Idoor, waxa maanta laga qaylinaya waa sideedii reer Sheexshacaaq. Waxa la kala guraya, la kala jeclaysanaya, Daarad kala jeclaysanaya, kala xadaya, waa sideedii reer Sheexshacaaq. War dhammaantiin waan idin salaamaya. YouTube-ka subscribe, like, share. Ramadaanna waa coming soon. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigan iyo dembiga waalidka maadhaf. Wixii halkaa ciidan qaran nagaga dhintay, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Wax allaale wixii naga dhaawacmay, Ilaahay hawba uga dhayo. Dhammaantiinna waan idin salaamaya, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda, aniga oo gudanaya waajibaadkayga wadaninimo iyo waajibaadkayga dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.